Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire, oo ay weheliyaan wasiirada wasaaradaha beeraha, caafimaadka iyo cadaaladda, maamulka gobolka, kan degmada iyo mas-uuliyiinta biyaha, ayaa waxa ay kormeereen hanaanka biyo waraabinta ee Boorama. Waxaana uu madaxweyne ku-xigeenku xadhigga ka jaray ceelbiyood lagu ballaadhinayo biyaha Boorama oo uu maalgeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale oo dhinaca biyaha ah, waxaana ay yidhaaheen:
Waxaan, madaxweyne, maanta halkan u joognaa furitaankii ceelkii madaxweynuhu inoogu deeqay oo sidaa laga warbixiyey ceel biyo badan noqday. Madaxweynuhu laba ceel buu noo ballan qaaday. Markii uu safarka noogu yimiday ee aan warbixinta biyola'aanta siinay, laba ceel buu noo ballan qaaday. Labadii ceel mid waa kaa naloo qoday, ceelkii kalena madaxweynaha waan ka sugaynaa. Ceelkaa iyo ceelka kale madaxweynaha iyo dhaamka iyo wixii aynu ka hellaba, mashruucii galbeedkuna aad iyo aad buu dardar xoog loogu socdaa. Waxaan rajaynaynaa sanadkan inta aanu dhammaanin in mashruucii galbeedkuna inoo dhammaado oo maalgelin xoog leh Jumhuuriyadda Somaliland dowladdeennu ay ugu deeqday gobolka.
Waxaan u malaynayaa saaka oo jawiguna wanaagsan yahay, mooralkeennuna aad u fiican yahay. Waxaa halkan maaragta aan joognaa ceelkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxtooyadu ay ugu deeqday magaalada Boorama. Waxaa Ilaahay mahadiya markaa maanta in bamtaskii xalay bilaabmay ilaa imika uu socdo, ceelkuna maarata ceel wanaagsan yahay oo magaaladana wax weyn tari doona.
Waxaa kaloon xusaynaa safarkii madaxweynuhu ku yimid berigii dhoweyto inuu ahaa safar fiican, khayr qaba, safar uu dareemay baahida biyood, biyoyaraanta taagan maanta ee Boorama iyo biyola'aanta mustaqbalka dhow ku soo foolka leh. Taasina dareenkiisii xitaa khudbaddii uu Burco kaga hadlay uu ku soo dar uu ku caddeeyey. Intaa uun kumuu joogine, madaxweynuhu wuxuuna soo faray bal inaan la nimaadno biyo xidheen, inaan deg deg u soo diyaarinno oo Boorama ugu soo diyaarinno. Tiina waan dhammaynay, waanan u gudbinnay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay ku xiltiro.
Degmada Boorama iyo badhasaabka gobolka Awdal ayaa iyaguna hadalka iska daba qaatay.
Waxaan doonaya halkan inaan ka yar caddeeyo biyola'aanta magaalada Boorama. Dareen badan bay dhalisay runtii, laakiin may ahayn waxay shirkaddu ka gaabisay, may ahayn waxay xukuumaddu ka gaabisay. Waxay ahayd arrin dabiiciya oo iska timi. Sababahay ku yimaadeen waxayd roobabkoo yaraa iyo ceelashii biyaha laga soo qaaday oo qaarkood gaabiyeen, kuwii cusbaa oo aan weli hirgelin iyo populationkii oo batay. Runtii waxaad mooddaa speed inuu kororka magaalada iyo populationkuba ku socdo, taasaa keenaysa markaa inuu gaab yimaado biyihii. Maanta waa uga mahadnaqayaa ceelkii xukuumaddu ku deeqday shirkaddan Shaaba oo xadhigga laga jarayo. Biyola'aan haddii laga cabinayo, waxaad mooddaa inaynu maanta ay ku beegantay oo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland joogo.
Waxaynu aad ugu mahadnaqaynaa xukuumaddeenna, inkastoo dee wakhtigaa lagu jiro iyo dhaqaalaheennu aad og tahay, haddana mar walba dareenkeenna sida dhaqsaha le uga soo jawaabta. Aad baannu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha. Ballankii markii wafdigu noogu yimi laba ceel bay ahaayeen, kii hore waa kaa Shaaba lafteeda. Waxaanu waa inaa idinla mid qodaano, iyana koodii wuu socdaa, halkan Camuud dhexdoodu ka socdaa. Biyola'aan dambe insha Allah haddaan dee disaster dabiici noogu imanin baqa ka maqno. Madaxweyne, waxaannu filaynaa xukuumaddiinnu in dee diimaaba waa la fidiyaaye nidaamka Shaaba inaad ku fidisaan gobollada dalka. Xukuumaddana intaasaannu kula dardaarmaynaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire.
Dadweynaha reer Boorama waxaan leenahay ha ogaadaan in shirkaddu waxay ku jirtaa uun struggle halkii yani maanta biyo ay maamusho uuna wixii loogu talagalay Alla ka siiyanay ka cun lahayd shirkaddu ku jiri lahayd. Waxay mar walba dhibaato kusoo kordhax noqotay iminkay biyo yaraantii ay ceelkii la qodaaba 2-3 sannadoodba uu biyihiisii hoos u dhacayo oo dabeecaddii ay ka hor timiday. Waxay mar walba dadaal ugu jiraan inay mar walba ama xukuumad ha garaacdaan ama hay'ad ha garaacdaan Ina mar walba ay dantiina idinku maqan yihiin si ay magaaladii u biyo beelin, laakiinse mararka yare in yaroo u dhaca kala go' dhaco, dee inay dadku samraan ogaadaan in loo maqan yahay. Nidaamka wadaagga ama la dhaha public partner private partnership waxa weeyaan dowladdii iyo dadweynihii oo la sugayay awooddoodii. Dowladdii waxa wasaaraddii biyaha, dowladdii hoose oo mas'uuliyaddii degmada leh, iyo shirkaddii oo maaragtay privatekii oo la yidhi iyaguna lexjecladii iyo maamulka ha yeeshaan, taasoo la sugaya ayaa la dhahaa wadaagga ama public private partnershipka. Waana waxyaabaha adduunyada ku horumartay oo nidaamkani PPP-gu waxa weeyaan dowladdu meelaha ay awood ama dhaqaalo u weydo ayay waxay u kaashataa dadkeeda, oo maaha ajaanib lama doono una sida imika sida maarata iminka dekedeena ay Berbera lagu dhisayaa, dee waa PPP-gaas weeyaan. Marka kolkaynu awood u weynay waxaynu la kaashanay maalgeliyaal caalami ah, laakiinse local investorsku, dadkeena dhaqaalaha haystaay iyo dowladdu mar kasta way iska kaashan karaan. Wixii awoodda dowladdu ay dhaqaalo u weydo, inay dowladdii iyo dadweynuhu iskugu tagaan si dibadna loo helo adeeg hufan oo maarata dadweynahayna raaligeliya.
Oo madashaasi soo afmeeray uu yidhi.